Qaladaadka ugu waaweyn ee Soomaalida ka dhex jira waxaa ka mid ah wiilka markuu dhaho, "War anigu nin xaaslaan ahay, laakiinse gabadheyda ma raba social media inaan keeno," waxaa la leeyahay waa qaldan tahay, sababtoo ah waxaa rabtaa inaa meelaha kale ka qaraabatid. Laakiinse gabadhu markay dhahdo, "War aniga gabar caanaan ahay, laakiinse"
Qofka faqiirka warkiisa fara badan.
Been kumaada sheegin, been kumaada sheegin, ilaa anaa is arkay. War reer Ogaadeeniya, real OG, walaalayaalo, maxaa idinku dhacay? Waryaana dhalinyarada waqtiga shukaansiga weli ku jiro muuqaalkan. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulboyta wanaagsan. Maantay oo muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxda, layaabka weliba mucjisooyinka badnaa. Marna dhanka qosolkana aadi doonaa, marna dhanka layaabkan aadi doonaa. Macnaha haddii aan cusubtahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa wasiir qaybta adiga sida goonida kaaga qosaysa ama kaaga yaabisa. Wasiir, qaybtaas iga yaabisay ama qaybtaas iga qosaysa, leegtan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan arkayay dhalinyaro Nairobi miyaa maaqa meel bay isugu tageen mise adiga meel isugu tageen, dhalinyaro badan oo caanka u jeeday, wiilal iyo gabdhale, halkaana ka salaamaya. Iyagoo waxa waaye intay o jeexdeen macnaha dancing iyo nidaam iyo wax isku baxaya arkaya. Dhalinyarta waxaan rabaa, waqti waa la qaataa, waxa waaye de waa la iska baashaalaa oo dhalinyaro waqtigooda ku jirtaa tihiin, laakiinse aan xasuusiyo, waa laidinku soo maqan yahay. Soomaalida iyo meediyaha iyo dadka caankaana waa taqaanaan. Waxaan maanta sida fudud u sameynaysaan waa wax berri intii muuqaaladiina iyo sawiradiina dhabarka lasoo saarto laydinku caayi doono, waa wax laydinku karbaashi doono, waa waxaa is dhihi doontaan habeenkaa waxaa sameynaysay ma waalneyd macnaha. Marka under control, idinkoo waqtigiina qaadanayo, farxadiina qaadanayo, baashaalayo, waxyaalaha beri idinku soo noqon doono. Meel fog idin kala hadlaya. Kolley haddaa i fahanteen waa i fahanteen, haddii kalena beriyaa fahmi doontaan. Marka dhalinyarada la dhibaateeya ma jecli, farxaddaa qaadanaysaan xoogaa control ku dara. Koraa idin kala hadlay macnaha korka waa yahay, aan ka gudbo. Waxaan rabaa horta maalin dhaweyd waxaan soo dhigay wiil dhalinyaro ah oo diini halkaan aan ka salaamaya. Wiilkaas wuxuu taagan yahay, "War aniga gabadheeda xaaska ah, xaasaan qabaa," asaa yidhi, "Yaa xaasaan qabaa, laas gabadheeda ma rabo social media inaan keeno."
Oo anu hadda gabar baan qabaa, social media waa ka ilaaliya, WhatsApp profile ma soo saarto.
Wiilkaas commentigiisii muuqaalka hore haddaad daawateen, waxaa lagu soo wada qorayay, "Singalaanaha inaa meelaha ka dhahdid baa rabtaa, inaa qaraabatid baa rabtaa, ninku aniga hadduusan igu faanayn inuu iga dhacayaan." Macnaha dumarkii saas soo wada qorayay. Meeshaan fiiriyaa, Kiikii haddana waraysi la yeeshay. Kiikii waxay tiri, "Gabar caanaan ahay, laakiin nolosheeda ama ninkayga maadaama isagu meediyaha uusan u baahnayn, mar qasab ma inaan public keeno."
Sticker wejiga ka saaray because qofka ana xura ahay, nafteena xor u ahay haddaa soo geliya meesha, laakiin qofka nolosha kaala dhexeyso asa xataa xor waaye. Yani ninkaaga maadaama uu yahay waa soo bandhigin kartaa, laakiin privacygiisa qofka ina ilaalisada fiican. Caan qofka hadduu mar
Pointigan waay marka pointiga raba in la isla fahmo. Gabdhihii commentiga waxaa lagu soo wada qorayaa waa private but not secret. Waxaan ku iri private is the best. Waxaan ku iri weligaa noloshaada qar, qof caqli badanaad. Walaalayaalow, dumarku markay nimankooda, dumarka caanka markay gabdho wiilasha qaba markay qarsadaan oo noloshooda private ka dhigtaan, waa ku ammaanan yihiine. Annaga haddaan ragnahay, ilaan sidii wiilashooda u jecel yihiin annagana gabdhehena u jecelnahay, gabdhehena markaan private ka dhigano maxay u tahay macnaha in la yasayo, in laga dhacayo? Waa idin dareemi karaa, derbi kaboodka nagu badan, hooska sidaa nagu badan, nin xaaskiisa ilmihiisa dafiraa nagu badan. Laakiin sidii qofka dhalinyartaa markuu soo fariisto ku dhaho, "War aniga xaasaan qabaa," already dee ninkaas waxba ma qarin, waa private but not secretka waaye. Marka saa idinku u dareemaysaan in privateku dhanka dumarku ka wanaagsan yahay, ba annagoo ragana u dareemaynaa dhanka privateka dhanka ragga inuu u wanaagsan yahay. Pointigaas aan isla fahano. Codsi saaxiibtinimo iyo weliba walaaltinimo ah saraakiisha. Ninkan waa saaxiibkii Qoslaaye, Qoslaaye Show waa channelkiisa. Waraysiga hadeer Kiiki iyo waraysiyo kaloo aad social media u qarxay, ninka karkariyo waaye. Dhulgariir ninkaasaa lagu rido. Beri anoo qanacsan oo ninkaas aad iga commentiga from wasiirka ninkaas asagoo salaan ii saaraya beri meeshaan aan kusoo noqdo igu qaata.
Qofka faqiirka warkiisa fara badan. Sheekooyinkiisa Sheekooyinkiisa.
Xarakaadkiisana waa fara badan yihiin.
Waa dhagahadal xalaal ah. Weligaa adigoo lagugu dhaga hadlaayo macnaha muuqaal reaction ma ka bixisay? Adoo reaction ku dhex jiro muuqaal adiga lagugu dhaga hadlayo nafsiya noole iga hadal badan. Ilaahay hadalkan xageel hadalkan dadka qaar oo aamusan oo marmar laska fadhiyo anoo daldalmaya is arkaa. Ileen wallaahi tiim faqiir haddaan nahay noolo naga horta hadal waa noo fadhiyaa.
Xabadda waxaan ku yidhi raabka aan ku qaqabanno ayadoona jecel la is arkay macnaha. Wax annaga ma hayno, xarfaanna ma hadlayaanbo. Xabibaa hadhow hadhow aan kusoo wacaa, 200 u gelinaa, maqsuud waaye. 5 beri oo telefoon ka qaban waayaa, ayadoo xanaaqsanay soo wacee, 500, 500 oo ku salaamaa, mabsuud waaye. Annaga laas waxaas maaha, annaga waa u fadhiisana jilbi jabsi. San waa xibshadaas maxaa kugu dhacay? Nolosheedii aad tahay. Aniga moogtahay dumarka indhahayga waa iska arkaan, laas qofka keliya ii dhalaalayaa tahay. Waxa waa dumarka haddii lagaa dhex saaro adiga, aniga adduunkaa micne ima adiga buuqoo noo fadhiya kii buuq ahaa anigu. Muuqaalkaanaa trend noqday. Waa meel xaflada Maxamed miyaa la dhahaa masiirka Axmed Amiiro walaalaheed waaye mid ka mid a xafladii. Markii ayadoo muuqaalka la duubaya waxaa laga dhex arkay gabar yarka aada ugu maqan macnaha. Ice jiko aa la dhahaa, ice jiko, jikada jikadii raashinka lagu karsan jiray la ice ka hormarinaya macnaha. Ice jiko never lie macnaha, indhaha jaceylka beer ma sheegaan. Gabadhaas iyo wiilkaasoo si reality u wada taagan oo wada hadlaayo, riyadaas waxaa noo rumayn karta Amiir Qurux. Amiir Qurux walaashi, adi waa iska mashquulsan tahay dhabar walaale, gadaashaada jaceylaa ka socdo, ice jiko aa ka socoto, wax waa indha jaceyl la isku fiirinoyaa. Walaale, wiilka waa yaryahay, cayumanaasaa jiro, control xaaladda, qiimee, background check samee. Gabadha Amiir Qurux haddaa xariifad tahay, gabadhaas raadi. Wiilkaas iyo gabadhaas oo isla taagan oo leeyahay Maxamed haye waatanaa Mrs Ice Jiko, Mrs Ice Jiko waa kanaa ninkii baalka. Haddaa Amiir Qurux ee riyadaas noo rumeyn karto. Ani waxaan ka xanaaqsanahay horta heestan gabalkeeda ma dhaco. Sanad kastaba trend waa, sanad kasta waa sii laba qarxay say wallahi hadda qaadayso. Laakiin waxaan ka xanaaqsanahay war xafladda ogaadeen ee war real OG, war ogaadeenow, war walaalayaalow, yaana loo sii ko dhexmarin, yaana loo sii tuubaraac, yaan laydinka dhig. Waa lasoo dhex fiiri. Hadii real OG maxaa ku dhex lafta geela badha waaweynka aheedeene, baasha dhexmarka naga ilaaliya, yaana loo sii farxiifiska meeshii naga saaraha naxay. Waxa waaye raggii xataa habeenkaas xafladda suuska soo saxday oo xafladda joogay oo luuqaqa ku dhunteen, hal nin stage kuma arkaysid macnaha. Mideeda kale waxaan ka yaabaa fanka naftirkiisa mataqaanaa markuu dubaha meel lagugu dhufanayo mucjiso waaye. Waxaa kaloo arkaya heestii waa dhamac jecel ayadoo qaadayso. Wallaahi qaabka loola qaadayo hees 2026 soo baxda oo malaynaya macnaha. Farxiyo Fiska abuu fanka u baahan gabadhan fanka waay aan ka gudbo, aan ka gudbo, aan ka gudbo. Dhalinyarta wax shukaansato ee weliba haddeer da'da 20kii wax soo marayo, point yara raba inaan idinkaga faa'iideeyo. Pointigan iga qora macnaha, meel iga dhiga. Gabadhan waxay leedahay, dhegeystaal mar.
Adduunya waa kaas wallaahi. Qof baa hadda qoraalkiisa waxaa sugi jiray 5 saac, mar walbaa fiiri jiray qoraalka ma kusoo jawaaba fiiri. Haddana qoraalkiisa iska ka yeelataa, ma ogi hataa inuu qoraal iisoo qoray, inuu iisoo jawaabay. Wax aa ka kala jeclahay ma jirto. Alloo jooy macaan badanaa noloshaas iyo markaa qoraal sugaysid wallaahi ilaahani dhibdhaa walaalayaal, ani waa kabsaday, bye.
U fiirsada ragow, gabdhaha haddeer ay isleedihiin ama dumarow, xataa wiilasha haddeer idinka intaa baloogtaan lambar kale idinka soo wacayo, balooga markaa ka qaadid isla markiiba ku soo wacayo, aan ku weydiinin waaya ii baloogtay, aan kula murmeynin. Macnaha qofkaas intuu uu ku jecel yahay ma aha waxaan wax ay Ilaahay ku dhex abuura maaha, waa marxalad ay soo gashay qofkan uu ka bixi karo. Gabadhaan say uga farxalatay ay uga baxday uga bixi kartaa. Weligaa qofka saan uu ahaan doonaa isdhihin. Soo marna annaga macnaha qofka markaa ku waxa waaye ku baashaalaysid, waxaa is leedahay nolosheeda inta ka dhima qofkan kaama tagaya, is leedahay saan weligiis ahaanaa, laakiin ma ahaanayo. Inuu qofkan ka qaras bixi karo oo waxaan Ilaahay uu ka fujin karo ku dhegan waa kana gabadhan ku qusqaata. Marka qofku interest gareynayo oo mar walba ku daba taagan haddaa aragtid, noloshaada ugu faatixay macnaha waa ku liibaa. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya kusoo gabagabeeyo. Ninkan dhalinyarta ah muuqaal uu soo dhigay uu leeyahay, horta muuqaalka usoo dhigay looma fahmin. Meel baadiyuu tegay, wuxuu ku leeyahay dadka waxay nagu waaleen naftaada waqti la qaado, meel cidla a tag.
Meeye kuwii odhan jiray naftaada intaad gaar ula baxdo wakhti la qaado? Naftii waan soo kaxeeyey, duurkaan keenay, wax allaale waxaan u sheega garan maayo.
Macna muuqaalkan wuxuu daaran yahay intaa media wax ka maqashid babababa iska dhihin.
Waxa adigoo nuxurtigii boqolaal dhalinyaraba intay maqleen meel cidlaa tagoo naftaada waqti la qaado, ay meesha cidlaa markay tageen wax allaale waxay ku daraanay garan waayeen. Macnaha muuqaalka marka wuxuu ka mithaalaa wax intaa meediyaha ka maqashid adigoon aqoonteeda u lahayn, searching garaynin, raadinin waxyaalaha negativeka iyo positiveka ay leeyihiin, faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka adoon raadinin, abababa iska dheh, baadiyahaasaa tagay waa ku dhex waa sii waala waay waay waay. Halkaasaan ku nasano, halkaasaan ku nasano, meeshaasaan maanta ku joojinaynaa. Insha Allah next week aan ka dhaqaaqi doonaa barnaamijkan iyo qurux badan. Waa iga diyaar adinka comment qurux badan, like, subscribe.